Qaadan buu kuleeyahay, Cambaraa qaadan. Maya, wallaahi Siciidaa qaadan, wallaahi Siciidaa qaadan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la kala baxaynin. Ahay Majeerteenow, inaad dumarka Ogaadeen laysaan baad bilowdeen, soomaa? Markuu Xamse siyaasaddii idinkaga adkaaday oo waxaa weeye federaalkii idinka saaray, inaad dhiiqaysataan marna aad dumarka Ogaadeen laysaan baad bilowdeen. Majeerteenow, walle waad ceebowdeen, waad ceebowdeen Majeerteenow. Anu waxaan garanayaa Majeerteenka bawa maanaa islahaa filadaad ka talin bowe, bawa maanaa islahaa ra-iisul wasaaraad noqon, waad ka luumaysan, bawa maanaa islahaa Majeerteen waagaasu Majeerteen ahaa. Majeerteenka hadda jooga Deni baa ugu quruxda badan ahay. Quruxda sanadka soo socda Deni baa uga qaybgelaya. Madaxweynaha ugu foosha xun, ugu dabeecadda xun, baarlamaanku gole hal xildhibaana hadduu hadlo mikrafoon haadaya dhabarka kaga dhacaya. Layma jeeqjeeqleeya waryaa, layma jeeqjeeqleeya, ay liima goodin karo. Yaa kuu goodinaya, madaxweyne? Yaa kuu goodinaya? Siyaasad baan ka hadlaynay. Dhig mikrofoonka, Deniyow, dhig mikrofoonka, Deniyow. Puntland xaal iyo xubayn ha ka bixiso gabadha Ogaadeen ay dileen. Puntland xaal ha ka bixiso, ha ka bixiso Puntland. Ina adeertay bay istaagga ka rideen, dhinac bay madoobeeyeen dhinac. War xasadsana, xasadnimada ay Ogaadeen u qabeen bay hal gabadha kala duldhaceen. War Puntland ma danqalasha isku beddelatay? Puntland ma meel dadka lagu qashay isku beddeshay? Ma kawaanba, ma kawaanba isku beddeshay meesha Puntland ay? Waa maxay gabdhahan la qalaya, haragga laga saarayo? Rifan iyo Lifaltan, hooga iyo ba'an muxuu yahay? Kii khaniiska ayee Jigjiga joogan ka maqli jiray, inkaar baa nagu dhacday. Kii khaniiska ayee Jigjiga joogan ka maqli jiray nacambaro, inkaar baa nagu dhacday. Daniyow, inkaar baa nagu dhacday. Wallahi billahi waa isla dhuuqaynaa, laakiin waa iskula dhuuqaynaa inkaarta laftirkeedaan isla dhuuqaynaa. Waxaan aragnay ma aha, waxaan maqalnay ma aha. Gabadh Daarooda oo kabla laxa oo Ogaadeena inaad dishaan oo aad jeelka dhigtaan, Puntlanday ceebowde. Maamulka dadka qashaad noqoteen, maamul aan loo martin karin baad noqoteen, gun baad noqoteen aan lala degi karin oo marti aqoonin. Imisaa annaga nala nool aan hagbadaha ka bixino, aan libaaxyada ku dhufanna annaga? Maanaa gabadh Majeerteena dili kara? Waa ina adeertay. Dad bay iigu sokaysaa gabadha Majeerteen. Gabdhaha waa iiga qaalisan tahay. Halka idinku aad gabdhaha Ogaadeen laynaysaan, dhinac madoobaynaysaan dhinac. Waryaada, gabadha maluujitaad mariseen, gabadha maluujitaad mariseen dhinac baa qayb baa madow e, yaa qayb baa gabadha madow e. Maxaad ku samayseen gabadha? War ma 7 beri, 7 saacadood iyo 7 daqiiqaad hal dhinac garaacayseen? In la kala nasabsan yahay oo la kala gobsan yahay waxaad ku garani. Ani markaan gabadh Majeerteena arko u suurooda, boqoradayda, ina adeertay, gabadh Majeerteenan dhaha, libaaxan ku dhuftaa. Gabdhaha Majeerteen waan jecla, waa ilma adeertay. Laakiin madaxweyne Deni, gabadha Ogaadeen ee la dilay ee wejiga la madoobeeyey, weliba inuu jeel oogu daro, la xidho, waxaas wallaahi dhaqan Daarood ma ay. Dhulbaanta waxaa kama suurtoobeen. Ahay bahtimacad waxaa kama suurtoobeen. Waxaa Dhulbaanta waa dad laandheerayaal oo qadeeyo, Ilaahay yaqaano, na jecel weeye, waa bahtimacad. Laakiin I don't know, ma garanaya annaga meelay naga duqaynayaan. Golof iyo daruur unbay noo dhiganayaan reerka Majeerteen ah. Waabay iska xanaaq, xanaaq dar Ilaahay ayaaba iska hayaba. Gabadha aad disheen, ilmaade rayaal, dhiiggeedii soo bixiya, Majeerteeno. Waxaan dee mataqaanaa dhaqan ma aha dee in maanta gabdhihii Daarood uqdad la kala geliyo oo gabdhihii Daarood maanta la laayo. Anuu idinkuma raacsani. Anuu haddaan ahay afhayeenka beesha Daarood, idinkuma raacsani, aniga idinkuma raacsani in gabarh Daarooda la dilo, dhinac la madoobeeyo, xabsiga la geeyo. Aniga raalli aniga kami ihi. Ama Majeerteeno how. Okay, Puntland way ceebowday, waa qosolka. Ma ceeboobin, waa oohinta. Puntland way ceebowday, waa qosolka. Ma ceeboobin, waa oohinta. Puntland way ceebowday oo kawaan bay noqotay dadka lagu qasho, waa qosolka. Ma ceeboobin, waa oohinta. Puntland way ceebowday, waa qosolka. Ma ceeboobin, waa oohinta. Puntland way ceebowday, waa qosolka. Ma ceeboobin, waa oohinta. Puntland way ceebowday, waa qosolka. Ma ceeboobin, waa oohinta. Puntland way ceebowday, waa qosolka. Ma ceeboobin, waa oohinta. Xaqa iyo baadilka kala saara, ilma adeerayaal, oo gabadha dhiiggeedii iska bixiya oo madaxweynuhu ha soo hadlo. War waxaan dhaqan Daarood maa, waxaan dhaqan Daarood maa in maanta gabdhihii qurquruxda badnaa ee geela laga bixin jiray inaan maanta la laayo. Yaa gabdhihii waxaa weeye cagta reexaaji ee geela laga bixin jiray inaad Majeerteenoo qaybna dubataan, qaybna karsataan, wallaana idinka yeelayna aniga. The greatest luka mi bay la dhalatay, dhiiggeedii baan idinka rabaa aniga. Isiya gabadha dhiiggeedii. Nacallaa sii jeed iyo soo jeed ba idinku yaal. Fadhiga ii yaalla maxay tahay?
Fadhiga ii yaalla maxay tahay? Madaxweyne Qanjo Ilfuur, ka soo bax guriga. Madaxweyne Mulaaxo, madaxweynaha ugu foosha xun baa tahay madaxweynayaasha. Qanjo weyne ka adhiga noo qalay iyo ninka adhiga noo qalay iyo Deni ka adhiga noo qalaa ka qurux badanba. Afay, afay, Deni afay, lablab harag harag dhalay, ina ruxruxataa ku dhashay, ina ruxruxato. Deniyow, haddaan ku daayo ey ee dhalana, keen gabadha dhiiggeedii, ina adeer, keen gabadha dhiiggeedii, keen gabadha aad dishay. Deniyow, dhiiggeedii keen. Hadduu Xamse siyaasaddii kaaga adkaaday oo albaabada kuu laabay, ma gabdhaha Ogaadeen baa laynaysa? Waxan waa caadi. Shalay adaa filada fadhiya, maanta annagaa fadhina. War ma 4 sanaad noo quuri leedahay, Deniyow? 4 sano oo caata ah maad noo quuri leedahay? Meeshan waad fadhiday, waad ka cambuulaysan jirtay, waad joogtay. Ma annaga 40 sanada annagu ma Eritriyaan baana ya? Maxaa annaga saana loogu nacayaa haddaan Ogaadeenna? Waay annaga saana loogu nacayaa? Afartii sanaba nooma dhammaanine, 2 sano iyo 3 bilood maan fadhinaa. Deniyo, dulqaad yarida la kala bixi maayo. Gabadha Ogaadeen ee aad disheen dhiiggeedii soo bixiya. Waxaan wallaahi dhaqan buu noqonayaa, wuu hirgelayaa, meel walbuu ka dhacayaa. Dhaqankan ha laga hortago. Dhaqankan gabdhaha Daarood la laynayo ee jeelka la dhigayo ha laga hortago. Daaroodow, Daaroodow, aan isqabsanno. Dhulbahantow, aan isqabsanno. Ha laga hortago, ha laga hortago, ha laga hortago. Dhaqankan dhaqan Daarood maaha. Maadaama aan ahay afhayeenka beesha Daarood, aniga arrintan kuma raacsanin. Anigu Ogaadeenna lama jiro, Majeerteenna lama jiro. Anigu nin Daarood aan aniga Daaroodnimadaas aniga iga badan. Afhayeenka beesha Daarood baana. Laakiin reerkan khalad iyo faar ku soo qabto, dhulkan ka taagaya. Reerkan faar iyo buuq ku soo qabto, dhulkan ka taagaya aniga. Ay hay soo qabsan. Qalbidhaya lay dhahaa bay ku leedahay. Qalbidhaya hay soo qabsan. War ninkaan naar naaray ugu qoran tahay, ninkaan naar naar ugu qoran tahay. Ay, waad kacday, waan ku daayey, waan ku daayey. Okay, waad kacday soomaa? Ay, intaanan gabadha ku siinin baad ubaxyo diri jirtaba. Intaanan gabadha ku siinin ubaxyaa diri jirtay. Saan gabadha kuu siiyey, ma iyadii baa ku xaalifisay? Ma waxaagii bay deynkaaga qaaday? Gacan adayga ay ku bartay maxay tahay? Bela ku degtay, bela ku degtay. Inoo sheergareeya. Daaroodoo soo dhawaada, ha la soo dhawaado. Rifan iyo lifan ahay, rifan iyo lifan. Deni igu sheergareeya, madaxweyne Deni igu sheergareeya, oo baarlamaankiisa igu sheergareeya, oo xataa kii meega u qaadan jiray igu sheergareeya. Ii xidhan albaabada ii xidhan. Horta niyow, ii kaadi aan soo xusuustee, adigu dishiishaa tahay. Yaasiinoo, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Niyahow, suldaanka guud ee beesha Daarood baa tahay. Dhallinyarada Daarood ninka ugu aqliga badan aan isdhihi kara ee aqligalka ee xagga nabadda iyo tolnimada ka shaqeeyaan kugu ogahay. Anigu ninka ragga ah baraada hortiisaan wax ka dhahaa. Inay reerkii Majeerteen ahaa gabadh Ogaadeena ay dhinac madoobeeyaan oy weliba jeelka dhigaan, ma dhaqan Daarood ba? Meesha ma Liibiyay noqotay?
Ma dhamaysta.
Waa dhamaystay.
Qof wuxuu sameeyo qabiil laguma eedeeyo. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu khalad kala galay.
War adu khalad ma tahay? Anu khaladkaan ku weydiiyey, ma khalad ma tahay baan ku yidhi.
Maya, haddii gabar tol ah baad sheegtay, gabar Soomaaliyeed baa xataa khalad ah in dhibaato la gaarsiiyo. Maxaa laaba gabar dee ehelo dadku tol weeye. Gabar Soomaaliyeed iyo gabar Muslima ayaa khalad ah in dhibaato la gaarsiiyo.
Okay, xukuumadda madaxweyne Deni baa ka dambeysay. Ka hor Deni ayaa gabadhaas dee xadhigeeda, because dowlad baa xidhatay gabadha, waa la dilay waana la xidhay. Hadda maanta adigu nin dishiisha aad tahay, maanta anigu ma gacan baan u qaadi lahaa, ma xidhi lahaa gabadh ina adeertaya oo dishiisha oo agteeda sharaf kale? Intaan dilo jeel ma dhigi lahaa? Waa ceeb. Laakiin maamul dhan inay intay naag dilaan ay weliba jeelka dhigaan, fiiri uqdad Xamse loo qabo. Warde Xamse waa ra'iisul wasaare Puntland, inay dumarka laynayso oo haweenka laynayso anigu waan ogaa. Xukuumaddan way ka dhammaatay, rifan iyo lifan weeye, ma qadayso xukuumaddan. Xukuumadda uu Deni madaxweynaha ka yahay ee hadda u soo jeedsatay laynta baabi'inta dumarka Soomaaliyeed, baangado u dhiibay baarlamaanka.
Ma dhamaystaa?
Nin kastoo xildhibaana baangad buu u dhiibay.
Ma dhamaysata?
Ku soco.
Midaan kuu sheegaya horta, Deni haddii uu madaxweyne yahay, waddanka aad joogto Maraykanka, Donald Trump baa madaxweyne ka ah. Maalin kasta iyo habeen kastaa khalad ka dhacaa. Macnaheeduna maaha Donald Trump.
Waa sax, Trump isagoo siigeysanayaa la keenay. Maya, waa sax, Trump isagoo siigeysanayaa la keenayba, waa caadi, way dhacdaa, ku soco.
Xuseen, is dhegeysano haye, cabaar baad hadashay. Niyo, meel kastaa khalad ka dhacaa. Shakhsi haddii uu khaldamana macnaheedu ma aha madaxda iyo deegaanka dadka ku nool in la jaayafeeyo oo dhaliil loo jeediyo maaha.
Adigu hadda marka ma Puntland baad rabtaa gabadha ay dileen inaad ku difaacid?
Gabadha in la dilo waa khalad, kii dila baana khalad kaa geystay, waana loola xisaabtamay.
Xukuumad baa xidhatoo dishay gabadha, jeelkaa laga soo daayey awa xukuumaddii xidhatay.
Xuseenow.
Dowlad ma xidhana gabadha.
Xuseenow, inaad arda ma isxiijinaa mise xaqiiq baan ka wada hadalnay si dad waaweyn?
Sidii dad
U geysto meel kastay tahay, gabar in lagu dilo waa khalad, laakiin adigu waxa khaaska aad uga dhigayso maxay tahay hadalka arrinka halkaa ka dhacay?
Dhegayso. Aniga wax khaasan oga dhigay ma laha. Anugu gabdhaha Majeerteenna waan u hadlaa, kuwa dishiishana waan u hadlaa. Nin dhexdhexaada oo Ilaahay yaqaanaanayniyo waa taqaanaa aniga.
Fiiri, gabdhaha Daarood baad sheegtay. War gabar Soomaaliyeed baa khalada baan ku warka xaguu kaa maray?
War anu gabdhaha Soomaaliyeed xagga ii dhig. Maxaad igu daba wadaa aniga kuwa Soomaaliyeed? Kuwaygii baa dhinac la madoobeeyey oo rag rog qaybta la dhigtoo la kiraystay. Kuwa Soomaaliyeed aniga ida maxaa kuwa Soomaaliyeed? Kuwaygii baaba dhaawace oo dhiiggoodii la Kuwa Soomaaliyeed aniga igu soo riixaysa aniga.
Hadda war mu'min iyo muslim mu'min iyo Muslim in la dulmiyaa khalada. Gabadha Soomaaliyeed, gabadha Daaroodka ah waraba ay tahay, waa gabarh Soomaaliyeed wey, maha Hindi.
Adigu madaxweyne Deni ma ku dhaliilaysaa dumarka uu laynayo?
Deni gabadha meeshu ku dilay tus.
Deni baa dilay dee, xukuumaddiisaa dishoo xidhay. Dowladda Puntland yaa madaxweyne ka ah?
Mustafa hadeerta haddii deegaanka uu ka taliyo gabadh lagu dilma isagaa dilay?
Yes. Waddanka fiiri, Ilaahay waryaa meesha aad madaxweynaha ka tahay haddii gabadh la waso oo la kubsado xataa aakhiraada lagu cadaabaya.
Language Xuseen inoo hagaaji.
No, sharci ma taqaani, sharciga hor soo barade.
Ma dhegeyso.
Adaa aakhira lagu cadaabayaa meesha aad madaxweynaha ka tahay qofka lagu kubsado xataa adaa mas-uul ka ah. Kufsi hadduu ka dhaco adaa mas-uul ka ah. Laba hadday khalad isku wasto show madaxweynenimada waxaa iska moodaysaa ii dhib madaxweynaan ahay. Xilkan Ilaahay unbaa qaadi kara, qof bini aadan oo qaadi kara male. Labada iskufsata, labada isdanaanisa, labada isdulma, aakhara adaa lagu soo taagaya, sababtoo ah nin xil qaada eed qad.
Waniyo waxaan ku weydiiyey Xuseenow, gabdho Soomaaliyeed waxbaan ku weydiinayaa Su'aal baan ku Waniyo Xuseenow, horta haddii aad xishoonayso ama aad naxayso ama gabar tol ah ama mid Ugaadeen ama mid kale oo Daarood, waxay doonta ha ahaatee, war gabdhaha la dilaya ee lacagta laga Liibiya laga rabo meelan arag indhaha ku qaban.
Xasan Sheekh xabaaruhu gataa dadku madaxweyne, laakiin Ilaahay baa xisaabinaya. Marka anoo ina adeerta dhinac la madoobeeyaad rabtaa Liibiya inaad ii jeedisid miya?
War taas nimankii khaladkaa
Anoo ina adeerta isbitaalka ii taala Liibiya ii diri miya? Niyo aniga sheeka hartiyeedka igala tagtay Yaasinow, in badan baa ku ixtiraamaye. Sheeka hartiyeedka maanta gar baan leeyahaye, nin Daarooda noqo, isoo raac, Deni dhiiggaan ka doonno. Puntland way ceebowday, gabdhaha Daarood bay baangado u soo qaadatay, dumar lays bay Puntland bilowday, iraacina mari.
Berri baan dhoofayaa, diyaar mata?
Xaggeen aadana?
Dee Puntland.
Ma meeluu Deni joogo?
Saan ula garramayna haddaadan tegayn.
War Puntland shacabkiisii baan hayaa oo joogo tukaamalo, farmashiyaal laho, ganacsata. Waa inuu ii imaado soo gur xaal iyo xubeen, waa inuu bixiyo dee.
Xagee? Soo adigii lahaa haddeenu u tegaynaa, goormaad isbedeshay Xuseen?
Afrikaynu aadayna. Afrika haddaan ku dhaho aynu aadno, ma aha Deni baan afka oga gelaya. Madaxweyne Mulaaxo xageed igu geysa aniga ninkan dumarka laynaya?
Xuseen, nin ay horta cayd ma fiicna, ha caayin qofka. Marka aad daliishiisa unbaad sheegi kartaa iyo waxaad ka tabanayso, laakiin cayd ceeb ma mudna. Dhegayso, hadda waxaad tiri Yaasiinow ninkaasaan kasoo garbaxaynaa, ina bixi, soo ma?
Adigu ilaa iyo hadda gabadha ina adeertahay la dulmiyey Kama hadlin.
War gabadha ina adeertahay in la taabtay in la dilo waa khalad baan ku yidhi Xuseen.
No, wallahi waa ka Hal mar gabadha ina adeerta ah ee la dulmiyey Keliya difaaca Deni iyo Puntland
Ha Xuseen waa su'aalaysaa. War waa khalad baan ku yidhi. Waa khalad, waa khalad ee nin qowl le baa tahay waxaad tiri.
Okay, hadalo, Deni wuxuu ku qaldan yahay dadka u sheeg, ilaa gabadh buu dilay.
War dee shaksi baa khaladka galay deegaankaas iyo halkaa degan Xuseen.
Okay, may anaa kaa Anaa kaa aamusay, reer Puntland daawanayaane.
Anuu sidaa rabto u hadli mayo dee Xuseen. Dee anuu ilmo yar maaha inaadan sidaa jeceshahay u hadli mayo. Weyn baa lahaa, caqligiisa ka socda.
Maya, reer Puntland kuma dayaane, bal khaladka ay galeen u sheeg ummadda Soomaaliyeed u sheeg.
Nin baa khaldamay. Gabar in la taabto tol ah ceeb weeye, iyo gabar Soomaaliyeed iyo muslimaba. Ee adu hadal baa kaa dhacay, nin weyn baa tahay. Inankeen Deni iyo Puntland u tagnay oo la garanne haddaad wax u qabto.
Gabadha waxaad kaga gaabsataba waa khalad in wax la yeelo bas, wax kaloo ku daray male.
Dee ma waxa rabtay inaan dhaho Deni baa saasa, heer hebel baa saasa? Dee waxaas camalkayga ma aha, dhaqankayga ma aha, aragtidayda ma aha, fikirkayga ma aha.
Maya. Maya, saas ma aha. Maya, saas ma aha.
Dadcay waa dufooba.
Okay, listen.
Inaadeen. Dadcay waa dufooba, anigu dadka ma caayo.
Xuseen, aragtidayda si xor ah baan u sheegaa, caqli iyo miisaan iyo garasho iyo garaad leh, gar leh. Laakiin hebel baa saas, calooshiisaa saas, that's not my words, maaha aragtidayda.
Adu Kaalay, adu annaga misku kaan kordhaqaysaa?
Waryaha, dhegeyso, sida aad jeceshahay u hadli mayada inaad afkaaga saad u hadasho.
War halkan maaha. Halkan car wash ma aha, niyow. Anytime baa dhulka kaa taagi karaa. Anytime the greatest hor fadhidaa, isilaali.
Maniga?
Ha, isilaali, anytime baan ku wari karaa aniga.
Oo maxaa samayn kartaa?
Diintaa taqaana maxay tahay? Kii xajka khamaarka ku ciyaariyay, gameka ku dhex ciyaariyay, matimiya adiga? Kii xajka golfisyada tuuranaya, daruurta dhiganaya, maad adiga ahayn?
Xashka dameeruhu ma tagaan, dad muslimaa tagaan. Adiga ma tegi karta.
War bal waxaan dayaa Caaqu dhalay, niyow.
Weligaa ma arag. Weligaa xajka ma arag.
Gorgoradaha dumarka ku labista maada anaga diinna baraya? Ninka xajka khamaar ku dhex ciyaariyaa tahay.
Fiiriya.
Ee ree hebelow iga ballaadhiya, libaaxa dira, libaaxa dira, ninka xajka.
Waqti ma laha.
Iimaanka Alla kaa qaad, adigu iimaanka aad la Marabal baa tahay, niyow, iimaanka adigu laada, niyow.
I don't have time to
Ninkii xajka game ku dhex ciyaaray baa tahay, ee xajka cimaamad intuu dhex dhigtay golofiska dhiga, daruurta dhiga lahaa. Ilaahay iimaanka ka war horta kaalay. Annaga haddaan daaroodna maxaa iimaanka naga qaaday?
Cod eegan.
Hawiyihii baa yaabay markaad geemka qabsatay ood kabcada dhexdeeda daruur dhigatay. Ummadda Ilaahay baa yaabtay. Cabdullaahi Diible iyo Shahwah baa yaabay. Maanta oo dhan baa qalbadaada ilaalinaya.